Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa aad baan idiin salaamayaa saaxiibadeena sharafta leh ee ku xidhan kanaalkeenna. Waxaan rajaynayaa in dhoweyd ismaynaan maqal, codkaygii maydaan maqal. Bishii sagaalaad oo dhan mashquul baahan ahaa sidaan idiin sheegay, laakiinse taasi inoomay diidin inaynu soo gelino muuqaaladeennii aynu soo gelin jirnay kanaalkeenna. Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta waxaynu halkan ku duubi doonaa buug magaciisa la yidhaahdo Wahsitire, kaasi oo uu qoray qoraaga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir Siyaad, Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ogolaansho noo siiyey inaanu ku codayno kanaalkeenna oo aan ku duubno. Buuggu waa buug kooban runtii, qiimana leh. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan soo gelin doonaa qeybteenna Telegramka. Halkaasaan soo dhigi doonaa isagoo hard, isagoo yacni PDF ah. Haddii aad u baahan tahay, waad kusoo biiri kartaa qeybteenaas, waanad la degi kartaa. Buuggu sidan kusoo ku bilaabmaya. Bismillah. Wahsigu waa tuuga waqtiga. Dhiganahan kooban aynu ku dul joogsan doono wahsiga iyo caajiska. Aan ku bilowna su-aalo kala duwan oo dadku isweydiiyaan, balse inta badan jawaabahoodu isku wado mariyaan. Waa maxay wahsi? Kow. Labo, waa maxay caajis? Saddex, waa maxay farqiga u dhexeeya wahsi iyo caajis? Haddii aan ku bilowno wahsi, wahsi waa daal maskaxeed oo ku dhaca dadka, kaasoo yareeya doonista iyo firfircoonida shakhsiga ah. Caajisku waa daal jidheed oo ku dhaca dadka, kaasoo keena waxqabad la'aan qofka oo doonaya inuu wax xaqiijiyo. Caajisku darajo ahaan waa uu ka hooseeyaa wahsiga. Waa tamar darro ruuxi ah oo ku dhacda awoodda qofka. Wahsiga iyo caajisku waa laba eray oo kala duwan dhawaaq ahaan iyo macno ahaanba, laakiinse qoraallo badan aad ku arkayso labadan eray oo isku macno ah, qoraayaduna ay isticmaalaan kolba kii carabkooda kusoo dhaca. Ibnu Xajar markuu kala saarayay labadan eray waxa uu ku macneeyey sidan: wahsigu waa qofka oo waxba qaban kari waaya isaga oo awooddii iyo xooggii leh. Caajisku waa qofka oo doonaya inuu wax qabto, haddana aan awoodeyn. Sheekh Cayni, Eebbaha u naxariistay, waxa uu ku sheegay sharaxa Sunanu Abi Daawuud markii uu sharaxayay xadiiska "Ilaahayow waxaan kaa magan galay caajis iyo wahsi", waxa uu ku macneeyey: caajisku waa qofka oo awoodi waaya ficilada khayrka, wahsiguna waa nafta oo aan isu dirayn waxa wanaagsan iyo rabitaanka qofka oo yaraada isaga oo wax suurtogelin kara. Sheekh Moxamed binu Saalix al Cusaymiin, Eebbaha u naxariistay, ayaa u kala saaray labadan eray sidan: wahsi waa qofka oo ka liita dhanka doonista, caajis waa qofka oo ka liita dhanka awoodda jidhka. Ciwaan buu bilaabayaa wahsi. Haddii aynu soo qaadano wahsi, waa mid ka mid a xanuunada macnawiga ah ee faraha badan ba'an ku haya bulsho weynta caalamka, waxaana la sheegaa in dhammaan dadka laga helo dabeecaddan wahsiga, laakiin lagu kala duwan yahay heerka uu gaadhsiisan yahay. Bani aadamku waa noole aada u raaxo jecel, sidoo kalena aada u horumar jecel. Waa laba amuuro oo aada u kala durugsan. Maahmaha Soomaaliyeed baa odhanaysa: "Dhib dabadii bay dheefi timaadaa." Halkaa waxaa inooga cad in dhibta, rafaadka, quusla'aanta ay tahay waddada lagu gaadho guusha, raaxada iyo horumarka. Waddadaas hareeraheeda waxaa daadsan oo buuxdhaafiyey wahsi oo doonaya inuu wakhtiga kaa dilo, dabadeedna kuu horseedo fashil, guuldarro iyo mustaqbal madow. Dadku waxa ay xidhiidh daciif ah oo raadgadasho ah ka dhexaysiiyaan wahsiga iyo samirka, iyada oo u maraya odhaahyada ay ka midka yihiin "Things come to those who wait", oo ah fursaddu waxay u timaadaa kuwa suga. Xigmaddan waxaa ku cudur daarta dadka jecel inay ka wahsadaan fursadahooda iyo howlaha daruuriga ah. Odhaahduna macno ahaan waa ay ka xeel dheer tahay sida loo adeegsaday markan. Waxaa ku qarsoon samir, taasi oo macnaheedu yahay qofka dadaala laakiin aan niyad jabin, fursaddana wakhtigeeda ku sima ayaa fursadaha wanaagsani u yimaadaan. Samirka iyo wahsigu waa laba kala fog oo aan la isku xidhiidhin karin, waana sababta samirka guul ugu hogaamiyo qofka, wahsiguna dib u noqosho u horseedo. Faqriga intaas le'eg ma noqon karaa mid wax la iska wadaajiyo oo barkulan leh? Caadada wahsigu waa mid cadaadis badan soona noqnoqota. Dhanka kale, waxa ay aqoon-yahanadu kasmo-nafeedku ku talax tagay tibaaxayaan in dadka wahsada yihiin kuwo aan deganayn oo warwar iyo walaac u saaxiib ah, neecawda raaxada nafsaaniyaduna ku yar tahay. Haddaba noocyada wahsiga. Wahsigu waxa uu dadka ugu dhacaa siyaabo kala duwan, waxaana lagu soo koobi karaa laba nooc oo waaweyn, kuwaasoo kala ah: kow, wahsi saameeya dabeecadda qofka, behavior procrastination. Wahsiga noocan ah waa mid aad u xun, wuxuuna ka dhigaa qofka Mid markasta diida inuu ficil sameeyo isagoo isku qanciya inay jirto caqabad hortaagan. Tusaale ahaan, in qofku isku dhaadhiciyo inuu wakhtigu ku yaryahay oo uusan hawl qaban karin, ama naftiisa ka dhaadhiciyo inuu cudurdaar ugu dhigo inuusan awoodin inuu hawshaas qabto oo ay u baahan tahay awood iyo xirfad uusan isagu lahayn. Dadka uu ku dhaco wahsiga noocan ahi inta badan waa dad kalsooni yar, markastana ku fashilma inay wax qabtaan, hase ahaatee markasta fashilkooda sabab u sameeya. Waxaa kale oo ka mid ah dabeecadaha wahsiga inaad hawl qorshayso, abaabusho, kadibna aad bilowdo, isla markaana aad joojiso adoon ka helin faa'iidadii laga rajaynayay ee la filayay inay kasoo baxdo, sababo la xidhiidha wahsiga huwan adkaysi la'aanta, dulqaad yarida, dhib nacaybka iyo raaxo jacaylka. Wahsiga noocan ah ee sababa khasaare maskaxeed, maal, muruq ba leh. Urur baadhayaal cilmi baadhis ku sameeyey xidhiidhka iyo saameynta ka dhexaysa dhaqaalaha iyo dabeecadda waxay ku taliyeen inaan la bilaabin hawl haddii aan la dhammayn karin. Wahsiga nooca labaad ee wahsigu waa labo: wahsiga saameeya go'aanka qofka, decisional procrastination. Dadka uu ku dhaco wahsiga noocan ah waxaa ka luma go'aanka, wayna ku adag tahay inay wax qabtaan. Dadkani waxa ay aada ugu baqaan inay khaldamaan, waxayna raadiyaan wax walba inay helaan xaalad jawi degan oo ay wax kasta saxaan ka hor inta ayna wax qabanin. Taasi way ku adkaataa, kadibna waxay ku kaliftaa inay noqdaan kuwo waxqabad la'aan ah. Okay. Maxaa keena haddaba wahsiga? Rabitaanka nafta oo ah inay seexato, cunto cabto oo ayna waxba qaban waxay raaligelinaysaa shaydaanka. Heshiiska labadanina wuxuu kuu horseedaa: kow, nafta oo hoggaanka kuu qabata, maxaa yeelay naftu ma jecla rafaadka, shaqada, gaajada iyo hurdo la'aanta iyo wixii la mid ah. Haddii aad nafta xakamayn weydo oo ay hoggaanka ama majaraha kuu qabato, suuragal maaha inaad dhaqaaqdo wax aysan raalli ka ahayna. Taasi waxay kuu horseedaysaa wahsi joogto ah oo waxqabad la'aan ah ilaa aad ka noqoto qof u nool keliya cabidda iyo cunidda. Labo, qorshe la'aan. Dad badan ayaa waxay ku nool yihiin nolol bilaa qorshe ah, taasi oo ka dhigta inaynan dhadhamin macaanka nolosha oo ay noqdaan kuwo markasta kalifan qaxar iyo dhib ku jira, haddana aan qaban wax hawl ah oo la taaban karo. Waxyaabaha u badan ee bulshadeena ku keena wahsiga waa qorshe la'aan, iyagoo hawsha eegin, qorshe lagu yar yaraynayo aan samayn, sida ay u kala culus tahay aan ogeyn, sida loo kala horumarinayo aan ka warhayn ayay isku dhex cararaan. Taasina waxay ku sababtaa wahsi, quus iyo fashil joogto ah. Saddex, dibudhigasho. Dibudhigashadu waa ficil ula kac ah oo aan gadaal ugu dhigano howlaha inoo yaala. Dibudhigashadu waa inaad dib u moosto hawl qorshaysnayd inaad qabato waqti cayiman, iyada oo aan jirin wax sabab ah oo keenay dibudhigashada, ilaa ay ka gaadho heer ay howluhu bataan, naftuna kugu qanciso ma qaban kartide iska dheerayso barkintaa. Saamaynta dibudhigashada waxaa ka mid ah howlaha la qabto wayna kala darajo hooseeyaan ama kala dhib yar yihiin. Haddii aan raacno hawada nafta, waxay door bidaa qabashada howlaha fudud, waqti yarna u baahan, aan dhib badan lahayn ee lagu dhex nasan karo, halka ay naftu jeceshahay in dib loo dhigo howlaha culculus ee xiiso nafeedu ku yar tahay. Hawl kasta oo daba marta waqtigii loo qorsheeyey waxay noqotaa mid caqabad abuurta, marka dambena waqti ku cidhiidhisa ama kaa lumisa waqtiyo kale oo aad howlo muhiim ah ku qabsan lahayd, waxaana dhacda inay dib u xalinteedu adkaato ama lunto. Mar kasta oo aad cudurdaar u helno dib u dhigda hawl maanta inoo taalla si aan berri u qabanno, waa xilli aan ku sii ambanayno dariiqaan ka geli lahayn xayndaabka wahsiga. Goortaan baranno sida loo joojiyo wahsiga, dibudhigashadana aan loo baahnayn, waa marka aan helnay jihadii iyo waddadii aan uga bixi lahayn xayndaabka wahsiga iyo dibudhigashada. Hawl kasta oo dib loo dhigaa waa midda keenta in laga daalo, ugu dambeynna lagu guuldaraysto. Lambar 4, shaqo la'aanta ama bilaa camalka. Shaqo la'aantu waa waxyaabaha ugu badan ee qofka ku keena wahsiga iyo cagajiidka, waayo shaqadu waa shayga keliya ee qofku ku dareemo isku filnaansho iyo damaanad maskaxeed. Haddii aanad wax camal haynin, wax walba wuu kugu adkaanayaa, ugu dambayntana isku buuq iyo kalsooni darro ayuu kugu dhacaya, kuguna keeni kara wahsi tirobeel ah. Lambar 5, kalsooni darro. Kalsooni darradu waa awoodda qofku uu ku qaban karo shaqo kuna howlgeli karo, oo taas oo u saamaxaysa qofka inuu noqdo mid degganaani ka muuqato mar kasta oo uu howlgalayo.
Kalsoonida qofku mar kasta oo ay yaraato waxaa ku dhaca cabsi, wahsi iyo u habrasho howlo badan oo uu qaban karo, taas oo ugu dambeyn qofka ku keenta wahsi aad u badan. Lambar 6, xidhiidhka naftaada aad la leedahay oo yaraada. Inaad naftaada xidhiidhkeeda xoojiso oo aad la sheekaysato, dareentana cabashadeeda, oo aad fahamto waxyaabaha caqabadda ku noqon kara iyo waxyaabaha u wanaagsan, waxay kuu saamaxaysaa inaad isla jaan qaadi kartaan adiga iyo ruuxdaadu, taas oo kuu horseedaysa guul. Mar kasta oo uu yaraado ama joogsado xidhiidhka aad la leedahay naftaadu, waxaad dareentaa xanuuno nafsaani ah sida shaki badan, isku buuq, kalsooni darro iyo fikir aan jiho lahayn. Cibaado yari. Lambar 7, cibaado yari. Qof walba oo muslima hantida ugu qaalisan ee uu haystaa waa iimaanka. Cibaadadu waa shayga keliyaata ee lagu kobciyo iimaanka. Haddii aad yarayso xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay, waxaa ku fuulaya wahsi joogto ah, daal badan, walbahaar, isku buuq, cabsi aan la garanayn meel ay ka timid iyo deganaansho la'aan iyo waxyaalo kale oo badan. Haddaba sidee loo xallin karaa ama looga hortegi karaa wahsiga? Dhammaan sababaha keena wahsiga ayaa looga guulaysan karaa inaad samayso waxyaabahan. 1, hadaf. Waa inaad yeelanaa hadaf iyo meel aan doonayno inaan soo taabanno nolosheenna, innaga oo raacinayna go'aan dhab ah iyo dadaal joogto ah oon ku xaqiijinayno hadafkeenna. Dadaalka ayaa muhiim u ah dabargoynta wahsiga, waxa uuna keenaa natiijo lagu qanco taasoo laga gaadho wahsiga. Lambar 2, qorshe. Waa inuu qofku samaysto jadwal nololeed wakhtiyeysan si uu u maareeyo shaqo kasta oo wakhtigeeda aadna ku qorto maalin walba hawshaad gelayso. Waxyaabaha kuu saamaxaya inaad ahaato mid firfircoon, waxqabadna ku tallaabsado. Qorshuhu waxa uu fududeeyaa, suuragalna ka dhigaa hawl culus oo aysan macquul ahayn in hal mar la qabto. Qorshaynta maalinlaha ahi waxay udubdhexaad u tahay firfircoonida iyo maareynta howlaha joogtada ah. Cilmi baadhis la sameeyey ayaa lagu ogaaday in go'aaminta howlaha shaqo ee maalintii ay habboon tahay in la dejiyo habeenka ka horreeya, qofkuna uu seexdo isagoo maskaxda ku haya qorshaha uu ku dhaqaaqayo ama shaqada u taalla waaberiga. Waxaa la aaminsan yahay inay yarayso wahsiga iyo isku dhexyaaca shaqada. Seexo xilli hore habeenkii. Hurdada la seexdo habeenkii ayaa faa'iido ballaaran u leh caafimaad qabka jidhka iyo maskaxda. Waa mid ka dhigaysa jidhka inuu ka buuxo tamar, uuna shaqsigu dareemo nasiino iyo nashaad. Maskaxda iyo jidhka ayaa awood u helaya inay wajahaan shaqo kasta oo adag. Seexashada xilli hore ee habeenkii ayaa ka mid ah qodobada lagu yareyn karo ama lagu dabar jari karo wahsiga. Ilaasho wakhtiga. Dhammaan dadku way u siman yihiin wakhtiga. Kuwa guulaysta ee wax soo kordhiya ee naftooda iyo ummadoodaba guusha iyo badhaadhaha u horseeda looma badin. Kuwa aan adduunka waxba ka qabsan ee ay noloshooda hooseysana looguma yarayn. Qof walba oo adduunka ku nool Ilaahay waxa uu siiyey 24 saacadood maalin kasta. Kuwa guusha gaadha waa kuwa si fiican u maareeya wakhtigooda, si habboonna uga faa'iidaysta amminta kooban ee ay haystaan, halka kooxda kale ee nolosha ka dhacay ay wakhtigooda ku qaataan nolol wahsi, hurdo, meermeer, meelo fadhiisi, maxaa la lahaa iyo waxyaabo aanay wax faa'iido ah ka helayn ka buuxaan. Qof walba oo ilaashta wakhtigiisu waxa uu ugu dhow yahay ku kasta oo wakhtigiisa dayaca. Dhibaatada ugu weyn ee bulshadeena haysata ee aan lagu baraarugsanayn, cid dareensanna ay yartahay, ayaa ah maarayn la'aanta wakhtiga. Qorrax kasta oo dhalata waxay kuu sidaa waa cusub. Maalintaasi iyadaa kaa faa'iidi oo cimrigaagay ka jar 24 saacadood, ama aday guushu ku raaci oo qabsan shaqo ama howl qarniyo badan oo dambe lagugu xusuusto. Wakhtigeenna aan ku bixinno wax aakhiro iyo adduunba ina anfacaya. Wakhtigeenna aan ku bixinno wax aakhiro iyo adduunba ina anfacaya. Qodobka afraad ee aynu uga hortegi karno wahsiga ama caajisku waxa weeyaan inaad la saaxiibto dadka wanaagsan. La soco, la noolow, ku dayo, dadkana ka dooro kuwa hadafka iyo himada sare leh, dadka go'aanka adag, wax soo saarka leh ee wax xaqiijiya. Kana dheero oo hala socon hana la saaxiibin kuwa nolosha ka dhacay ee wahsada. Iska eeg cidda aad la soconayso, iskana hubi cidda aad saaxiib ka dhiganayso, sababtoo saaxiibku waxa uu ku siiyaa waxa uu haysto. Haddii aad la qaybsato waxa uu sito la mid baa tahay oo waxa uu yahay uun baa tahay. Dhiirigelinta nafta. Dhiirigelintu waa shidaalka ugu wanaagsan ee qofka ku shaqeeyo. Dhiirigeli naftaada una ballanqaad abaalmarin haddii ay ka lib keento ama ay dhammaystirto howlihii cuslaa ee aad u qorshaysay, waajibna kaga dhigtay inay gudato. Mararka qaar Ku abaalmari naftaada waxyaabaha ay jeceshahay ee wanaagsan sida dalxiiska, safarada, waqti la qaadashada dadka la jecel yahay. Wahsigu ayaa waxaa kale oo looga hortegi karaa habab ay ka mid yihiin kalsooni la siiyo nafta, isbaridda go'aan qaadashada, ku dhiiranaanta shaqada iyo jeclaanshaha shaqada aad qabanayso. Maanta ka dhigo maalintii aad iska casishay, joojisay xubinnimadii wahsiga. Wax badan baad qabsan doontaa, in badan waad raaxaysan doontaa. Inaad ka xorowdo wahsigu waxay kugu qaadanaysaa waqti. Waa inaad u samirtaa oo aad joogtaysaa ficilada kuu baabiinaya kaagana hortagaya wahsiga. Waa inaad ka xorowdo wahsiga waxay kugu qaadanaysaa waqti. Waa inaad u samirtaa oo aad joogtaysaa ficiladaad ku baabiinayso kagana hortagayso wahsiga. Waqti kasta oo aad hore u qaaddo tallaabadan, waxaad dareemaysaa culayskeeda iyo faa'iidadeeda ee waa inaad hore u socotaa oo aadan isdhiibin, kana baxdaa xadka raaxada iyo isdhigashada. Ugu dambayn, waxaan nafaheena kula dardaarmayaa inaan Eebe subxaana wa tacaala aan tala saarano, mar kastana aan ka magan galno wahsiga iyo caajiska. Waxaan halkan uga mahad celinayaa qoraaga buugga Cabdiraxmaan Ciro oo noo ogolaaday ama idan noo siiyey inaanu ku duubno ama ku codayno buuggiisa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socoshadiina iyo daawashadiina iyo dhiirigelinta aad nagu siisaan kanaalkeennan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaasi inoogu joogi doonaa muuqaalkeenu maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Mahadsanid. Sheer Xirfad, mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan marka la joogo online-ka, waxbarashada online-ka ee ku baxaysa afka Soomaaliga, taasi oo aad ka helayso wixii aad u baahato. Kusoo dhawow.